Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi fillah, welcome to Leila Channel. Axbaabi, waxaan ku soconay cajaladaheenii sidii horeeto oo noo iga barateen Ramadaanta iclaaj wejigaaga before Eid, intaan Ramadaanta la gaarin inaan wejiga iclaajino oo wejiga aan qurxino si dabiici ah oo natural, Ilaahayna uu raali ka yahay. Maxaa ku sheega, weji korkaagiina aad ugu ciyaarinin oo wejiga korkaaga aanad maqaarkaaga u baabi'inin, macnaha si dabiici ah oo natural ah korkaaga oga shaqeynaysa. So marka cajaladahii, maasha Allah, inii soo diyaariyey. Maanta casharkan waxaan ku soconaynaa, halkan waxaa ii yaala half kaarooda iyo half tufaax aan soo kariyey. Tufaax iyo kaarood biyo yaraan ku kariyey, waan shiiday, sidaan buu noqday. Mashiinkaa qabanaysaa, dharag oo ku shiiday, sidaasuu noqday. Snaash snaash adoo isnaafeynin waayo alaabtan. Inta waxaa ii yaala powderkayga, Miracle powder, laakiin haddaa rabto waxaa ka dhigan kartaa boorash, booskiisa boorashaa gashan kadhaa, inkastoo asaga fitamiino iyo geedo badan oo ashcaawa iyo maxaan ku sheega ay ku jiraan, herbal oo wejiga loogu talagalay, laakiin haddana booskiisa xaraj ma jiro, gabdhaha ma dhibayno. Waxaa ku bedelan kadhaan boorash. Gabadha hadday rabto inay, hadday leedahay anti age oo gabadha wejigeeda uu duuduub galay oo ay rabto wejigeeda jag inay ka dhigto, toosiso inta ka dhiman Ramadaanta ay qurxiso, waxay sameynaysaa oo ku bedelan ku darsanaysaa hal qaado oo bur ah. Waa burka laga dubto malawaxa oo aan qamiirsida ku jirinin. Markaas waxaa waaye hal qaado bur ah, hal qaado powder ah ama qamirdi kaa rabtin, iyo kanoo laba qaada. Taas intaas waa xamarsanaysid. Haddii marka aad leedahay anti age oo rabto inaad ka qaado ageka wejigaaga oo burka aad ku darto, waxaa waaye laba gacmood aad ka marsanaysaa everyday, ma ka marsanaysin macnaha ka badan. Ma ame inaad powderka iyo ku soconaysin iyo alaabtan ama qamardiga iyo ku soconaysa alaabtan, shan gacmood, lix gacmood waa ka marsan kartaa, no problem. Laakiin markuu ku jiro burku oo rabta anti age inaad samayso, waxaad samaynaysaa laba gacmood everyday, that's it. So marka bismillah calaa barakatillah, waa bilaabanaynaa. Half yar oo burkii ah iyo half qaadadeeda oo powderka ah waan isku darsanaynaa. Kaaroodka waa ogtihiin fitamiinada laga helo, maasha Allah tabaaraka Allah. Tufaaxana sidoo kaleeto wuxuu leeyahay bayaad, qurux iyo cadaan badan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay xasaaziga iyo waxyaalaha wejiga kusoo kordha dhanna wuu ka qaadaa, waa tufaaxa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, xaraj ma jiro. Gabadha aan heheli karin tufaaxa, gabdhaha isku mid ma aha. Shaloo kale hadda gabadh waxay iga soo message garaynaysay Cadaado magaalo dhahaayo. So uma malaynaa saasoo kale hadda tuulooyinkaasoo kale inaad tufaax laga helayo. Baydhabo kale gabdho badana waxaa jira Soomaaliya gobolada. Hadda haddaan dhaho tufaax ma heli kartiin, gabdhaha Xamar iyo Hargeysa jooga way xanaaqayaan iyo Boosaas iyo waxay dhahayan waa u dhehaysaa waa laga helaa. Adinka haddaa heli kartiin, gabdha aan heli karinaa jiro oo gobollo jooga. So marka gabdhahaasoo kaleeto waxay ka dhiganayaan kaaroodka iyo baradhada cuntada lagu karsado. Half baradhaa iyo half kaaroodaa karsanaysaa, qamardigaagaa ku darsanaysaa ama boorashkaaga ama maxaan ku sheega waxaa ku darsanaysaa powderka. Xataa meeshaas inaa ka helaysaan ma umalaynaayo. Marka saasaa sameynaysiin insha Allah. Xaraj ma jiro, maaha inaan dhahno meel kasta tufaaxa laga heli karaa. Gabdhaha magaalooyinka waaweyn jooga haddaa heli kardhaan, gabdhaha gobolada jooga ma heli karaan. So marka half baradhaa iyo half kaarooda isku karine, waa shiidee, caano yaraa ku shiidaysaa, dasid wax yar oo boorasha aa shiidaysaa ama boorashka shiidan oo la cabo aa wax yar ku darsanaysaa. Waatan alaabta, maxaa dhahay, wixii araggeeda ku deeqaahee cunteeda ku deeqdaa. Maasha Allah raxmaan, subxaan Allah, saasay noqotay alaabtii. Wejigaaga asaa ku soconaya, imare imare asaa ku dhahaayaba, maaha wax aad qasbaysin iyo wax ku toobaya iyo jini iyo maaha. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaas, waa marsanaysaa. Waa inii sheegay, hadduu burku ku jiro laba gacmood ka badan kama marsan kartiin, laakiin hadduusan burku ku jirin oo ay tahay powderkayga ama qamardi aad tahay midkood ku darsatin, shan lix waa ka marsan kartaa. Qamardiga keliya xataa ma aha, gabdho waxaa jira qamardiga xataa tan oo kaleeto, corn mealkan oo kaleeto, ayadana 100 gooraan soo geliyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa galeydeenii Soomaaliya, maxaa la dhihi jiray, bacbacaleyda oo laga dhigan jiray daangada laga samaysan jiray. Ayadana bayaada leedahay, aaday dadka u cadaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayaan hore waxaan soo gelinaya asagoo ay ahayd iyada iyo ukun. Gabara waxay ku dhahday ilo Maraykanka ayada bisaan daa'imay tiri, kulli waxay tiri dadkii dhan rumaysan yihiin, waxay leeyihiin tiri, no, beenaa sheegaysaa, wallahi kareemaa marsataa, waxbaa ku qarsoon. Soo marka Ma ogidinin faa'iidada ku jirta qudaarta. Haddaa ogaan lahaydeen faa'iidooyinka ku jira qudaarta iyo waxyaalaha naturalka, wax kale mayna qabateen. Leyl an wanahaar ayadaa u taagnaan lahaydeen. Alaabtaa arag, bilaa caleyk, xalwad bay u egtahay. Wejigaaga markaa marinaysa xataa naacim waxaa dareemaya adiga dhan, maasha Allah tabaaraka Allah, midna ina qalbigaaga aad ugu degaayaa. Soo marka waxba waxay ka easysan yihiin oo ka dabeecisan yihiin, korka wuu qurxiyaa, korkana wuu dhalaaliyaa. Maalin hore gabadha waxay udhihaysay, gabadha waxaan ku eray tiri, "Abaayo, waxaan rabaa inaan, maasha Allah tabaaraka Allah, hadda kabacdi wejigayga qudaar leeba mariyaba oo soo jeesto." Waxay ku dhahday tiri, "Naa waqtiga yaa lagaa dhuminin, naagaa YouTube-ka joogo dadka waqtiga ka dhuminaya maanta oo dhan baradhadii balaayada shiidaaya ya iyo waqtiga kaa dhuminin." Marka midaas saas, markaa saas aad dhehayso, waqtiga yaa kaa dhuminin dadka oo gabadha islaamka ah, waxyaalaha qudaarta dabiiciga ah oo gurigaaga yaala, collagenka laga helaya, vitamina laga helaya, lightina laga helaya. Wax qaada haar walaa kareemaan qaadin walaa wax kalaan qaadin. Maqraatiga nool ahaayaa, gabdho nool nool oo taagan oo xaadir ah oo dhowr iyo toban sano haaris ka qaadi waayey oo America iyo Yurub iyo Africaba jooga oo ay ka qaaday baradhe iyo qudaar, ay ka qaaday haarta iyo saliidahayga ay ka qaadeen, aan gacanta ku haynaa. So marka ma dhihi kartin, "Abaayo, waqtigay kaa dhuminin." Waqtiga ma aha inood 110 kareem oo midba midka kale uu ka qatarsan yahay inta laisku daro oo la isku rafaaqo, maaragtay, la dhaho gabadha isku karkari. Warankiilada markaa lagu dhaqaayo musqusha soo ma nadiifiso? Saasoo kale warankiilo lagugu soo qasay. Marka waa adigaa isgogoynaysa, nolosha isku gogoynaysaa. Marka xaalad waxaa gaari doontaa wejigaaga aa waxba ka qaban waayi doontin, wejigaaga u gaaro uu ku dhaho, "No, stop." Markaasna maxaa sameynaya? Madaxaa dhulka la dhacey, inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood, kareemka la sheegaba aad, wixii la walaaqaba gado, balaayad waxaa kaasoo dhan. Waxa kaaga fiican oo wejigaaga ku xalinaya, gurigaaga cuntada taala karso, jikada intaa galaysin afar gacmood ka marso, shan gacmood dasid, wejigaaga wuxuu noqonayaa, maasha Allah, weji lagu mashquulo, la jeclaado. Haddaa madoodahay, maxaa kaa halaabaya? Madaa madoodahay? Annaga dad ma madoobaa nahay? Annaga dad waxaa nahay u dhashay color oo qurux badan oo dadkanan hadda Afrikaanka oo dhan ee midabkeena ay ka cajabaana haysanaa. So midabkaas yarkaa oo haysatin oo quruxda badan, haddaa wax yar dhalaaliso, aa wax yar mariso, aa qabato, aa maasha Allah alaabtan intaa mariso ka dhaqdo, mariso ka dhaqdo, ka mariso ka dhaqdo, collagenaa ka helay, vitaminaa ka helay, dhalaal iyo glowinaa ka helay. Kuma cimri dadejinayaan, colorkaaga ma fiiqayaan, hilib kaama qaadayaan, wejiga kaama qoraayaan. Maalina uma ekaanaysin kabla maroojiyey, maalina uma ekaanaysin blue, maalina green. Halkii color hooyadaa kugu dhashaa lahaanaysaa. Just waa dhalaaliso, waad qurxisay. Maxaa kaa halaysan marka? Isheeg gabarey, waxa u ordaysin oo maarata abalaayo isugu qasaysin. Gabar waxay ugu tiri, "Abaayna iila, anigu waa fiicanay, maasha Allah tabaaraka Allah, wax kale ma marsado, kareemanka dadka gadaan anay Soomaalida oo isku soo qasqaseynayo, kiimika ma marsado. Hee, ani leeyahay waxaan isku darsadaa tuubooyin." Yaa adi hadda isku darsatay, haddii naag isku kaasoo dartay, same le maaho wixii le aan ka cararnayna soo maha. Haddaa adiga shan tuubo isku walaaqato iyo haddaa saaxiibta inta isku walaaqday aa kasoo gadato, waa same, meeshii leed aadi. So marka isku daya inaa ka kaaftoontaan waxyaalaha la qasaayo oo la qamiirinayo oo meelaha lagu shubayo. Gabdho, mana iga hayna iga xanaaqinina gabdhaha gada haddaa maqashaan. Maaha inaa adinka idinku ahay against oo maan kasoo horjeedo. Waxaan rabaa inay gabdhaha Soomaalida wejigooda badbaado, gabdhaha Soomaalida inay naturalka waxyaalaha bartaan, dabiici ay sida gabdha dabiiciya noqdaan, ayaga dhan korkooda dabiici noqdo, timahooda dabiici noqdaan, waxyaalaha oo caadiga oo dabiiciga aada. Gabdho, waxay inay ka dhimaysa malaada hal xabo kaarood, half kaarood iyo half. Ani hadda kanoo kaleeto waan badiyaa, 3 beri aan isku samaysanaa. Furjeelkan baaqulgaas ku gashanaa. Markaan samaysanayo laba qaadan ka qaadanaa, jig waa qasanaa, inta kale waa iska xaraynaa. Labadaas qaada leen isticmaalaya. Maalintan anti age rabane burkan ku darsanaa, maalintan anti age rabin oo maxaan ku sheegaa lighten iyo cadaan iyo glowing iyo vitamins rabane powderkaygaan ku darsanaya. Hadalka in ku badiya, xabaabi, iga raali ahaada. Wallahi, maasha Allah tabaaraka Allah, gabdhaha markaa arko dhahani ilo, maasha Allah, kaasaa marsaday, dadka way igu mashquuleen, haarti ka tagtay aan arko oo gabdhaha groupkayga oo kaleeto aada ugu farxaa, say macnaha dabiiciga ugu dadaalayaan, say wejigooda uga shaqeeyeen, sidii gabdhihii kaloo macnaha asxaabtooda ahaa ay weli u joogaan hoos iyo say uga kormareen. Adaa hoos isgeyn karin, iskana kormarin karin. Axbaabi, waxaan idin rajeynayaa khayr. Waa inii sheegay alaabtan, maasha Allah tabaaraka Allah, iclaaj wejigaaga before eat, isnaashnaash adoo isnaafaynin oo dhibaato isgaarsiinin oo isdhaawicin, adiga isqurxi. Okay, waxaan idiin sheegaa axbaabi, alaabtayda waxay haysataa sale bisha Rabadaan inta ka dhiman.
Nairobi dukaanka wuxuu ku yaalaa Jam Street, sarta la dhahay Musa Palace, waxay u dhowdahay Kulan Cafe. Meeshaasaa ka heli kartaan, number 21 waaye. Haddaad gashaan TikTokayga, YouTube-kaygana, dee aragashanka anoo ka sheekaynayo wuu ku jiraa meesha. So marka waxaa sameynaysiin, insha Allah, Xamar waa ka heleysiin, Hargeysana waa ka heleysiin. Haddee maasha Allah halis kala kiciyo, iclaajiyo wejigiina before ida xabaabay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.